Soomaaliyeed, hase yeeshee aad ugu shaqaysay calooshaada iyo rabitaankaada shakhsiga ah. Taa ayaa keenaysa madasha inay maanta soo wada gaaraan Kismaayo si nabada. Waad aragteen, waxaan rabaa si mug leh inaan ugu mahad celiyo shacabka dowladda Jubbaland iyo shacabka Kismaayo iyo mas'uuliyiinta uu horkacayo guddoomiyaha degmada, golaha wasiirada, xildhibaanada, guddoonka baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenada, madaxweynihii oo saakay 4 saac ilaa iyo haatan halkan u joogay inuu soo dhoweeyo mas'uuliyiinta qaranka Soomaaliyeed. Dhammaantood oo u mahad celinayaa, ajri xasanad Allaha ka siiyo. Laakiin Soomaalida waxay tidhaahdaa faanoole far kama qodna. Weli waxaana sugaayo dagaal iyo jihaad dheer oo asalkiisu uu yahay inaan waddankan ku soo celinno dhabbihii saxda ahayd. Waa maxay dhabbaha saxda ah? In dastuurka la raaco, in wixii lagu heshiiyey oo ah 4 sanaba madaxweyne kasta inuu ka doonto mandate-ka ummaddiisa iyo bulshadiisa inuu ka doonto oo hoggaanka u yihiin xildhibaanada. Marka intaasaanu maanta u taagnayn, labada saddexda maalmood nagu soo aadanna u taagnaan doonaa. Qolooyinkiinan media waxaan kaga mahad celinaynaa imaanshihiina shalay ilaa maanta iyo ilaa shirka uu ka dhammaaday inaad u taagan tihiin inaad dadka iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanba dal iyo dibadba meelay joogaan inaad warbaahinta aad uga tabisaan runta, inaad door bideen adinkoo la iin diiday inaad Xamar ku shaqaysaan, adinkoo la iin diiday inaad xorriyaddiina qaadataan, adinkoo la iin diiday inaad socdaashaan, inaad haddana caloosha dhexda ka xirateen oo aad u imaadeen ummaddiina inaad u sheegtaan waxa maanta Kismaayo iyo berri iyo beri dambe ka jiri doono. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Taariikhda in xusi doonto. Waxaan leenahay meeshan waa deegaankiinnii. Haddii Xamar idinku soo dhibaateeyey, Goobweyn baa inka dhaqi doonta. Waana mahadsantihiin.